Dowladda federaalka oo hadallada ay dakadhaca ah oo idaacadaha la soo taagan yihiin wakti badan inaan geliyo hadda ma rabo. Anigu horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ay ku waxyeelaysay, dadkii ku dhibaatoobay, ciidan iyo shacabba, dagaalkii argagixisadu shalay kusoo qaaday deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay dayaan leenahay. Waxaanu ku guwaabinaynaa dadka deegaanka iyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladdaba in si adag loo wajaho argagixisada Shabaab. Dhinacan kale waxaad moodaa dowladda federaalka ah niyo inay si uun runtii ugu mashquulsan tahay waxyaaba hadda aan habboonayn, aba ha noqoto siyaasiyiintii oo ay hadda qoortiis kula jiraan, oo dee magaaladii Muqdisho ahayd hadda qol iskuma waardiyen kartid iyo maadigaa nafteeda kugu aaminaya ay taagan tahay oo gacan ka hadal dhaco, waa ay suuragal tahay in dowladdii ku mashquulsan tahay waxyaaba iska basiid oo rag shiraya shirka xanibaadiisii, ra-iisul wasaare hore oo dhoofaya warqadka xanibadiisa, madaxweynihii hore Sheekh Shariif kulmuu qaban lahay xanibaadooda, dhul laga rarayo dad masaakiin oo baataysan oo dayar ah iyo dhul la kala gadanayo. Waxyaabahaasaad moodaaba dowladdiina aada runtii uga xiiseynayso oo ay ku mashquulsan tahay dagaalkii dagaalanka argagixisada dhinac walbuu ahaaba. Inay tamar daro badan ambaba karti daro xunna ay jirtana waa suuragal, say dad badan ka fiirinayaan. Marka waxa uu muhiima hadda macno badan samayn mayso inaan isla towtowlayno dowladda federaalka oo hadallada ay dakadhaca ah oo idaacadaha la soo taagan yihiin wakti badan inaan geliyo hadda ma rabo. Laakiin waxaa muhiima dadka reer Puntland iyo dowladoodu waxay og yihiin inaysan cidna ku tashanaynay, iyagu isku tashteen. Waxay og yihiin in dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay qalbiga iyo niyaddaba kala socdaan. Waxay og yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo cid kastoo caqligala saaxiib ah, guul kastoo laga gaaro argagixisada Daacish inay tahay guul Soomaaliyeed kuna sutami doonta taariikhda wiil kastoo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ama heer dowlad goboleed ama heer federaal noqode guul uu leeyahay inay tahay, in ay tahay dadaal lagu bixiyey in dhul Soomaaliyeed lagu xoreeyo ajnabi soo duulay, in la muujiyo runtii hididiilo iyo hididiilo aada u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsadeen in dadkii Soomaaliyeed maanta magac u baxay inay argagixisada iska dhicin karaan, keligoodna iska dhicin karaan. Waxaa dagaalkani muujinayaa in runtii wax badan laga baran karayo sidii loogu ciribtiri lahaa argagixisada Soomaaliya joogto.